إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوتي في الله، waa casharkii labaad ee culuuma qur'aanka oo ka baxaya TV-ga Norwegian TV. Shalay waxaan ka soo sheekeynay qaybtii hore, makigii iyo madanigii ayaan ka soo sheekeynay. Maxaa lagu gartaa in aayadahan maki yihiin, inay Madiine inay kusoo degeen, maxaa lagu gartaa? Kadib markaan aan soo sheegnay culammadii intay isku khilaafsanaayeen oo saddexdii qeybood oo maki iyo madani loo kala saaray, kadib waxaan ka soo hadalnay suuradihii Qur'aanka Kariimka 114-ka, intee maki ah, intee madani ah. Intaa kadib markaan ka soo baxnay, maanta waxaan rabaa marka in aan si yaro kooban aan dusha uga maro suurado qaar ka mid ah oo laisku khilaafsan yahay. Bes waxaan ka soo qaadanaynaa mathalan Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa alakharuuna annaha makiya, sida ay ugu badan yihiin culummada, maxaa la yidhaahdaa, culuum alqur'aanka asalaysay, waxay yidhaahdaan suuraddaas oo Suurat Alfaatixa markay kusoo degtay. Bal warada annaha awal maa nazal, waxaaba la sheegaaba suuradihii suuraddan Alfaatixa Qur'aanka suuradihii ugu horreeyey oo kusoo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay, sida noogu imaan doonto nooca sideedaad. Hadda nooca koowaadaa weli maraynaa, nooca sideedaad sida noogu imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama toddobaad. Wastudila lidalika biqowlihi tacaala, waxaana loo soo deliishaday Ilaahay qowlkiisii: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinay ayuu Ilaahay yidhi nebiga Ilaahay, waxaan ku siinaa la yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku siiyey oo ugu mana sheegtay inuu siiyey toddobo oo almathani oo soo noqnoqonaysa, toddobo aayadood waayo macnihi oo faatixadii ah. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa fasiray sabca almathani fi xadiiskii oo Bukhaari oo warinayey oo Abu Hureyra marfuucan, wuxuu yidhi sabca almathani um alqur'aan, wuxuu yidhi um alqur'aan hiya sabca almathani ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Idan suuraddan ku dhex jirta aayaddaas walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim waa suuro makiye ah oo Suuratulxijri ah biitifaaq. Suuradda oo dhan Suuratulxijri waxaa laisku wada waafaqsan yahay inay tahay suurad oo maxaa la yidhahdaa maki ah, maki inay kusoo degtay. Waqad imtana calaa rasuulihi fiiha biha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu mano sheegtay suuradda dhexdeedii ayuu ugu mano sheegtayo oo wuxuu ku yidhi suurad maka ah oo Maka kusoo degtay ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan ku siinay toddoba aayadood ayaan ku siinay oo Suuratulfaatixa ah. Idan waxaa dheer aanan dhici karaynin inuu Ilaahay ku mano sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uunan siinin, leanna ma dhihin maxaa la yidhahdaa haddii uu yidhaahdo waxaan ku siiyey asagoo Maka joogo toddoba aayadoodaan ku siinay suuraddii lagu sheegay oo ah Suuratul Alxijri ah, waxay ku tusaysaa suuraddaas maxaa la yidhahdaa Alfaatixa inay kusoo degtay Maka, ay kusoo degtay, suuraddan oo Xijri la yidhaahdana ay ka horreysay ayay ku tusaysaa. Kadalika khilaafka ma taagno in salaada farad looga dhigay muslimiinta Maka markay joogeen, mana dhicin lamana sheegin salaad in la dukado faatixa la'aan. Taana waxay kutusaysaa oo midda amarka labaad ah in ay suuradda ay ahayd suuraddii oo Maka ay ku soo degtay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa Cali, waxaa laga soo wariyaa nazalat faatixatu lkitaabi bimakkata min kanzi taxti alcarshi, laga soo qaaday faatixatu lkitaab Alfaatixa suuradda la yiraahdo Maka ayay kusoo degtay, waxaana Ilaahay uu ka soo saaray carshigiisa hoostiisa ayuu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waana noo imaan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo ayadoo aad u faahfaahsan noocaas oo sideedaad ayay ku imaan doontaa. Imaamu Tabaraani wuxuu soo warinayaa xadiiskii Abu Hureyra, wuxuu yidhi ina ibliisa ranna xiina unzilat faatixatu lkitaabi wa unzilat bilmadiina, laakiin ma jirto unzilat bilmadiina ma xadiiskaas dhahayo. Ixtimaal waxaa ah kelimadaas akhiirka ah inuu mudraj inuu soo dhexgeliyo Mujaahid, laakiin sida saxda ah xadiiska intiisa hore waayo Ibliis wuu qayliyey markii ay soo degtay Suuratulfaatixa markii lagu soo dejiyey. Waqiila waxaa la yidhaahdaa.
Laba maraa lasoo dejiyey, tashriifkeedii waynoo imaan doontaa. Ma takarara nuzuuluhu, suuradihii oo laba mar soo degeynay ku imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mubaalagatan fi tashriifihaa, ayadoo maxaa la yidhahdaa sharafteedii kor loo qaadahayo, macnihii laba marna waa soo degtaa la yidhaahdaa. Isku soo dardar Qur'aanka Kariimka, sidaan ogsoonahay suuradahan iyo suuradaha lamid ah oo maratayni iyo laba mar iyo wax saddex mar soo degay aad iyo aad ayay u badan tahay, wayna noo imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idan meeshaan maxaan ka qaadanaynaa? Nooc walba oo Qur'aanka uu subxaanahu watacaala oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka usoo dejiyey, asaana doortay wixii Maka kusoo degi lahay, wixii Madiine kusoo degi lahayna Ilaahay asaa u doortay, oo bini aadan wax ay ku shaqo lahaayeen maahan. Waana saana shalan usoo sheegnay, ilaa iyo 30, 27 suuradood ayaa waxa ay kusoo degeen, maxaa la yidhaahdaa, Madiine kusoo degtay. 27 wixii ka badanna waxay kusoo degeen intii kasoo hartay 27-ka oo 140-ka Qur-aanka ahay waxay kusoo degeen Madiine ayay kusoo degeen. 27 oo Madiine kusoo degtay, intii kalena Maka ayay kusoo degeen, saa ayaa ula jeedaa. Idan meesha see ku garanaynaa, maxaa la yidhahdaa, almaki walmadani see lagu kala garanayaa? Haddaa kitaabka Qur-aanka soo baxsato oo aa hortaada soo dhigato, maxaa maki ah, maxaa madani ah, wax adiga keligaa inaad garatid oo aad kala saartid ma dhici karaysaa? Okay, waxay leeyihiin Calqama wuxuu ka soo weriyey Cabdullaahi bn Mascuud qaala, wuxuu yidhi: maa kaana, wax alla wixii ahaaday, yaa ayuha aladiina aamanuu unzilat bilmadiina. Suurad haddaa ku dhex aragtid yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa garanaysaa in ay Madiine kusoo degtay. Wamaa kaana yaa ayuha annaas, dadow fiiri, midda hore dadkii iimaanka lahaa yaa loola hadli, leanna saxaabadii markay soo haajireen ay yimaadeen Madiino, markaasuu iimaankii oo maxaa la yidhahdaa oo thaabit u noqday oo layskugu wada yimid, muhaajiriintii ansaartii layskugu wada yimid, waxaa loola Ilaahay wuxuu kula hadli jiray yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkooda rumeeyeno. Inta ka horreysayna maa kaana wuxuu ahaaday yaa ayuha annaasu, wax alla yaa ayuha annaasna waxay kusoo degtay Maka ayay kusoo degtay ayay leeyihiin. Qur'aanka Kariimka markaa u fiiriso, hadalkaas waa hadal caam ah. Sidoo kale Maymuun Ibnu Mahraan wuxuu leeyahay Qur'aanka yaa ayuha annaasu iyo yaa bani aadama haddaa ku aragto, yaa bani aadam haddaa aragto, waa Mako, ahlu Maka lala hadlaye. Laakiin markii Madiine la yimidna yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa la yiri ayuu leeyahay. Culummada waxay leeyihiin marka Ibnu Catiya iyo Ibnulfaras iyo wakayruhuma maxaa waxay leeyihiin qoolka yaa ayuha aladiina aamanuu in ay Madiine kusoo degtay saxiix waaye, taa hadalka ma taagno. Laakiin hadal wuxuu ka taagan yahay yaa ayuha annaasu, rubama yaa ayuha annaasu inaad ku aragtid Madiine inay kusoo degtay, ayadana way dhici kartaayo. Ibnu Xasaarna wuxuu leeyahay arrimahan markaas aad tatabucdid, waxaad arkaysaa Suuratu Nisa Ilaahay wuxuu ka bilaabay yaa ayuha annaasu ayuu ka bilaabay, ya ayuha nnaas taquu rabbakum, yaa ayuha annaas. Maadaama uu yaa ayuha annaas uu yidhi, waana muttafaq oo ah Suuratu Annisa inay Madiine kusoo degtay. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa yaa ayuha annaasu calaa ana suurat Alxaj waxaa arkaysaa awaluhaa waxaa ah yaa ayuha annaas taquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim, calaa annaha makiya, markay kusoo degtay yaa ayuha annaas yaa laga bilaabay. Laakiin waxaa ku dhex jirta aakhirka suuradda markaa u tagto yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu haddana imaanayso ayadoo Maka ah. Sidoo kale waxaa la yidhi wahada alqowl haddii la qaato idlaaqiisa, haddii loo qaato oo la yirahdo sidaa waa la yidhaahdo, war baa ku jira. Sababta warka ugu jira waxay tahay Suuratulbaqara waxaa laisku waafaqsan yahay culummado dhan inay Madiine kusoo degtay. Waxaana ka helaynaa yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban, madaniyana inay tahay. Laakiin Imaam Maki wuxuu leeyahay, Imaamu Maki cibaaradiisii oo ah maxaa la yidhahdaa kulu suuratin fiiha ya ayuha annaasu walaysa fiiha ya ayuha aladiina aamanuu ayuu leeyahay. Suurad walbo oo yaa ayuha annaasu ay ku jirto oo yaa ayuha aladiina aamanuu aanan ku jirin maki ayuu leeyahay, inaysan isku dhex jirin. Laakiin huna yaa ayuha aladiina aamanuu keliya lama dhihi karo, laanna yaa ayuha aladiina iyo yaa ayuha annaas labada marba waa arkaysaa. Laakiin sida maxaa la yidhahdaa keyrkiisa ay yidhaahdeen in lagu xambaaro maqsuudka qofka lala hadlaayo ma ahlu Maka mase waa ahlu Madiina in lala hadlaayo. Idan in aan garanno maxaa la yidhaahdaa suuraddan waxa ay ka hadlaysa Maki iyo Madiina inay tahay, yaa loo celinayaa?
Imaamu Qaadi Albaqilani wuxuu leeyahay: in kana rujuucu fi hada ila anaqli famusallamun. Waxaan aan soo sheegnay oo ah hadda aan ka soo hadalnay oo yaa ayuha aladiina meesha ku jirta, yaa ayuha annaasi meesha ku jirta, waa Maka Madiina aan leenahay, haddii ay naqli tahay oo laga soo rawiyey nebiga iyo saxaabadiisi, haddii laga soo rawiyey, waa laga yaabaa inay sax tahay uu leeyahay, oo waa noqon kartaa sax waaye. Laakiin haddii tahay, maxaa la yidhaahdaa, in kana sababu fiihi alxusuula almu'miniin bilmadinati cala alkathrati duna Makata fadaciifun waay. Taala haddii la yidhaahdo sababta waxay tahay mu'miniintiyaa ku badatay, maxaa la yidhahdaa, Madiina darteed ayuu yaa ayuha aladiina uu u yiri Ilaahay, taa ma soconaysa ayuu leeyahay, oo waa laga xoog badan yahay. Cibaara uu aad iyo aad uga hadlay. Kadalika waxaa la yidhahdaa kulu shayin nazla min alqur'aani, Hishaam can Curwata can abihi waxay soo wariyaan: kulu shayin nazla min alqur'aani fiihi dikru lumami walquruuni fainaha nazla bimakkata. Wax alla wixii qur'aan soo degay oo ka hadlaayo qur'aankaas ummadihii hore Ilaahay looga hadlaayo, oo ka hadlayo Nuux iyo Caad iyo Thamuud laga hadlayo, iyo wix alle iyo wixii ay hore u soo galeen, waxaa waadix ah ayuu ku leeyahay Maka ayay kusoo degtay. Wama kana min alfaraa'idi wasunani fainaha nazala bilmadiina. Ama faraa'idtii iyo sunantii waxay ku soo degtay ayuu leeyahay Madiine ayay ku soo degtay ayuu leeyahay, sida soomkii oo kale oo xajkii oo kale iyo wixii lamid ah, kulli Madiina ayay kusoo degtay ayuu leeyahay. Imaam Aljacbari wuxuu leeyahay raxmat ullahi calayhi: almacrifatu almaki walmadaniya laba dariiq baa lagu garanayaa in arrintan Maka iyo Madiina waxa soo degay. Laba dariiq ayaa lagu ogaan karaa: inuu samaaciyun iyo qiyaas inay tahay, waa wax la ogaaday oo la maqlay oo laga maqlay nebiga ama saxaabadii in laga maqlay, ama shay qiyaas inay tahay. Simaaciga aan dhahno haddii waa maxayna? Maa wasala ilayna nuzuluhu biaxadihimaa, in uu Ilaahay soo dejiyey ama nebiga inuu sheego, kaa warkama yaalo. Haddii Nebi Maxamed uu yidhahdo aayadahan markay kusoo degeen, aayadahan Madiinay kusoo degeen, dhib kama jiro, laakiin lama hayo. Ama qiyaasigii marka wuxuu leeyahay, marka qiyaas haddaan u baxno oo aan dhahno see u dhici kartaa inay aayadda aan ku kala garana aya, wuxuu leeyahay: kulu suuratin fiiha ya ayuha annaasu faqat, suurad walbo oo aan ku aragno yaa ayuha annaasu oo aanan lahayn lafdi kale yaa ayuha aladiina aan laga arkin, oo laga helo suuradda kalaa kalaa suuraddii laga helo, ow awaluhaa suuradda awalkeedii wuxuu lagu bilaawdo uu yahay xarfu tahaji. Xarfu tahajiga waxaa loola jeedaa xuruuftan xaamiim, maxaa la yidhaha, cayn, siin, qaaf, nuun, qaaf, alif, laam, miim, alif, laam, ra, xuruufu tahajigii oo ahay, maxaa la yidhahda, 29kii suuradood ku soo arooray. Waxaa waaye uu ku leeyahay markii siwa Zahraweyni markii laga saaro Albaqri, Aali Cimraan iyo Racdi laga saaro, fiiri, waxaan ka saaraynaa suuradda suurtaas oo suurat tahaji, waxaan ka saaraynaa Albaqra iyo Aali Cimraan iyo suurat Racd. Ow fiiha wuxuu yidhi qisasu Aadama wa Ibliis, qisastii Aadam iyo Ibliis suuradaha looga hadlayo, siwa Albaqarati, Baqara markii laga tago, fahiya makiyun waayuu leeyahay. Maki imise shay hadda soo sheegay? Yaa ayuha annaas oo yaa ayuha aladiina aan lala soconin, suurad walba oo kalaa a ku aragto, xuruufu tahajigii oo 29kii suuradood ku soo aroortay markii laga saaro Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo Suuratu Racd iyo qisasta suuradda ay ku timid, maxaa la yidhahdaa, Aadam iyo Ibliis, markii Suuratulbaqara laga saaro maki waayuu leeyahay. Arrintaa waa caddahay. Wa kullu suuratin fiiha qisasu alambiyaai, suurad walbo ama suurado walbo oo laga helo, maxaa la yidhahdaa, ambiyadii inuu Ilaahay ka hadlayo, waalumami alkhaaliya, iyo ummadihii tageen, makiya waaye, makiyay kusoo degteen. Wa kullu suuratin fiiha, suurad walbo oo ay ku dhex jirto dhexdeedii fariidatun, wax laysku farad yeelay, ow xaddun ama xad la gudanayo, gacan la gooyey ama dil ah, fahiya madaniyatun waayuu leeyahay. Imaamku wuu soo koobay. Qaala Maki, marka wuxuu yiri, Makiya wuxuu ku ziyaadiyey: kulu suuratin fiiha dikru lmunaafiqiina famadaniya waayuu yiri. Suurad walbo oo looga hadlayo dhexdeedii munaafiqiintii madani waayuu leeyahay. Zaada gayruhu, Maki markii inta uu ku joojiyey, laakiin waxaa arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, Imaamu Zarkashiya wuxuu ku ziyaadinayaa siwa Alcankabuut buu leeyahay. Suurad walbo oo ku jirto dikru lmunaafiqiin, munaafiqiinta looga dhex hadlayo, Madiinay ku soo degtay, laakiin Cankabuut markii laga soo reebo. Wa kullu suuratin Imaam Alhudali wuxuu leeyahay, maxaa kitaabkiisii Alkamil, suurad walba oo fiiha sajda, sajda ay ku jirto, fahiya makiyatun waaye. Suurad walba oo aa ku aragtid sajda in la sujuudayo, makay kusoo degtay. Wa qaala Adirini, wuxuu yihi Imaamu Dirini, wuxuu yihi: wma nazalat kalaa biyathraba faclaman walam ta'ti fi lqur'aani fi nisfihi alaclaa. Suurad walba oo kalaa aa ku aragto, fiiri, wuxuu yihi: wamaa nazalat kalaa biyathriba faclaman, kalaa kuma ayna soo degin Yathrib, Madiino suuradihii ku soo degay kalaa maba lahayn buu leeyahay. Walam yaأti fi lqur'aani fi nisfihi alaclaa, kalaana qur'aanka nisfigiisa hore kasoo bilaabo suurat Alfaatixa ilaa suuratu Maryam, meesha oo safxada ugu dambeysa kalaa Ilaahay uu leeyahay, intaa waa madani. Maxaa la yihahdaa? Kalaa kuma jirto. Kalaa waxay ka bilaabanaysaa Maryamo dhammaadkeeday ka bilaabanaysaa ayuu ku leeyahay. Walidalika.